Weli waxaad daawanaysaa wararkii telefishinka qaranka idinka imaanayay. Golaha wasiirada federaalka Itoobiya ayaa yeeshay kalfadhi degdeg ah ka soo saaray wareegto xaalad degdeg ah loogu soo rogayo deegaanka Tigray kadib markii ay geysteen kooxaha TPLF weerarka ciidanka. Xaariyaha ETV Xamdi Maxamuud ayaa soo koobaya warbixin la xidhiidha arrinta.
Golaha wasiirada ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa bayaanka xaaladda degdega ah ku soo rogay deegaanka Tigray. Golaha wasiirada dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Diqimta ee sanadkan 2013 oo yeeshay shirka degdega ah ee gaarka ah ee 21aad, isagoo aqoonsan inay mas'uuliyad dastuuriga ka saaran tahay inuu difaaco fal kasta oo qasiya qalalaase ka abuuraya dalka, islamarkaana ay qasab tahay in la ilaaliyo ammaanka muwaadiniinta iyo xasiloonida dalka si loo xaqiijiyo, sidoo kalena la joojiyo arrimaha ka jira deegaanka Tigray ee khatarta gelinaya dastuurka iyo nidaamka dastuuriga ah ee dalka, gaar ahaan nabadgelyada iyo xasiloonida shacabka, meelka dhacana ku ah sharafta qarannimo ee dalka oo dowladda federaalka ka hor istaagaya inay deegaankaasi ka fuliso awoodda iyo mas'uuliyadda uu dastuurku siiyey, iyadoo ay weliba jirto in lagu xadgudbayo xataa go'aamada ka soo baxaya golaha federeeshinka oo la wado falal badan oo sharci darro ah oo dalka ka dhigi kara goob dagaal. Haddaba iyadoo la ogaaday in la gaadhay xaaladan oo aan arrimahani lagaga hortegi karin laguna xakamayn karin nidaamka ilaalinta sharciga ee caadiga ah, waxaana lagama maarmaan noqotay in iyadoo laga duulayo sida uu dastuurku dalku xeerinayo in la soo rogo bayaanka xaaladda degdega ah oo la xakameeyo khatarta ku soo wajaha nabadgelyada iyo jiritaanka dalka, iyadoo la cuskanayo qodobka 93aad qodobkiisa koowaad xarafkiisa ba ayaa bayaankan xaaladda degdega ah lagu dhawaaqay. Bayaankani xaaladda degdega ah oo la dhaqan gelin doono muddo 6 bilood ah waxaa la aasaasay koox howlgaleed oo gaar ah oo uu hogaaminayo taliyaha sare ee ciidamada difaaca dalka oo ay xubno ka yihiin dad kale oo ka socda qaybaha kala duwan ee arrintani khusayso. Kooxdaasi howlgalka ah oo hoos tegi doonta ra'iisul wasaaraha waxaana loogu yeedhi doonaa kooxda howlgalka bayaanka xaaladda degdega ah. Bayaankani oo ka dhaqan geli doona guud ahaanba deegaanka Tigray ayaa tilmaan la soo saari doono waxaa lagu go'aamin doonaa kolba goobaha dhaqangelintiisa laga reebi doono ama lagu soo dari doono kolba sida loogu baahdo. Waxaana la sheegay in xilli kasta shacabka la siin doono xog faahfaahsan oo bayaankani xaaladda degdega ah ee deegaanka Tigray lagu soo rogay ku saabsan.